Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Sacdiye Firimbi oo dacwad culus u gudbisay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICC, meelmarinta xeerka jinsiga ee qowmuluudka oo wax walba ay u sameynayso xildhibaanada baarlamaanka intooda badan kasoo horjeestay ansixinta xeerkaasi, iyo xogihii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaana Sacdiye Firimbi ayaa dacwad culus u gudbisay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICC. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Samatar oo barteeda Facebooka soo dhigtay sawir iyo qoraal ay sheegtay inay kula hadashay madaxweynaha cadaaladda maxkamadda adduunka ee ICC ayaa sheegtay in ay si weyn u falanqeeyeen dhibaatooyinka ka taagan xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo in la ansixin waayey xeerkii jinsiga. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in ay soo baxayaan macluumaad hoose oo tilmaamaya in Sacdiye Samatar ay madaxweynaha maxkamadda adduunka ee kala hadashay xeerkii jinsiga oo dalkan Soomaaliya uu ka socon layahay. Tani oo mar kale muujinaysa in ay rabto in xitaa gaalada ay u sheegto in xeerkan Soomaaliya uu ka dhaqan geli waayey in kale. Sacdiye Firimbi ayaa hadda u muuqatay in reer galbeedkii ay u sheegayso in Soomaaliya ay jiraan dad uusan ka socon karin xeerka ama sharciga jinsiga. Tani oo mar kale muujinaysa inay rabto in dunida ay tusiso in Soomaaliya ay diidan tahay meelmarinta xeerka jinsiga. Qoraalka ay soo dhigtay Facebookeeda waxa ay ku tiri: waxaan qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maxkamadda dembiyada ICC ee ninka la yidhaahdo Borti ee Hofmankis, annagoo wadahadal kala yeeshay, ay tiri, arrimo waxtar leh oo ku saabsan suurtagalnimada xoojinta nidaamka cadaaladda dembiyada caalamiga, ayay tiri Marwe Sacdiye Samatar oo qoraalkan soo dhigtay barteeda Facebook ay ku leedahay. Arrintan ayaa noqotay hadalhayn saacadihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay baraha bulshada, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay la yaabeen waxa ay soo qortay guddoomiye Sacdiya iyo sida ay u rabto in dalkan looga hirgeliyo xeerka jinsiga. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiye Samatar ayaa sheegtay inay heshay fariimo hanjabaad dil ah kadib hadalkii muran ka dhaliyey ee ku saabsanaa sharciga qoyska. Sacdiye ayaa dhan kale faahfaahin ka bixisay hadalkeedii, waxayna sheegtay in si qaldan loo turjuntay. Waxay sheegtay inaysan ka mid ahayn kuwa u ololeynaya sharciga qeybta laga digay, ayna ka mid ahay dadkii sharciga diiday markii sanado ka hor la horkeenayay baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye ayaa sharciga nooca ay u ololeynayso u bixisay magaca sharaf dhowr ee aanan loogu yeeri karin magacyada kale ee hawada ku jira. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inaan marnaba baarlamaanka la marsiin karin sharci ka soo horjeeda diinteena Islaamka. Guddoomiye Sacdiye oo deegaan doorashadu tahay Puntland ayaa la kulantay canaan iyo eedeyn culus oo kala duwan, gaar ahaan afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka hadlayay kulankii wadajirka ahaa ee golaha hoose kula canaantay Sacdiye Samatar, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in wax diinta ka hor imaanaya laga hirgeliyo dalkeennan Soomaaliya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Sacdiye Firimbi waxay u muuqataa in meel kasta ay u soo marayso sidii loo meelmarin lahaa sharcigan jinsiga. Xitaa waxay la kulantay madaxweynaha maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC da ninka hogaamiya. Tani oo mar kale banaanka u soo saartay muran weyn oo la xiriira in Sacdiye ay doonayso inay maxkamadayso shakhsiyaad ku nool dalka dibaddiisa oo dacwadda ay ku soo oogeyso. Intii kulanku socday, labada shakhsi ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen sida Soomaaliya looga garabsiin karo soo afjaridda dembiyada siyaasadeysan ee dalka ka dhacay iyo sidii maxkamadda loo istaagi lahaa kuwa falalkaasi ku kaca. Guddoomiye Sacdiye ayaa u sheegtay madaxweynaha maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC in dadka dhibaatada ka wada Soomaaliya in maxkamadda ay kala shaqaynayso in sanadka cusub lasoo afjaro dhammaantood, taa oo mudane Botret uu ku aqbalay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqayn doono arrintaasi. Xildhibaan Sacdiye ayaa madaxweynaha u sheegtay inay jiraan dad dembiye culus ka galay Soomaaliya oo qaarkood ku nool qurbaha, waxaanay ka dalbatay in meeshooda kuwaas lagu maxkamadeeyo. Xildhibaan guddoomiye Sacdiye ayaa xusay in ay fahamsan tahay islamarkaana ay ka shaqayn doonto sidii sharciga loo horgeyn lahaa siyaasiyiinta ka macaasha xasiloon darrada Soomaaliya oo shaarar kala duwan ummadda u gashta, iyadoo hadalkeeda u muuqday inay u handadayso dadka qurba joogta ah ee sida u dhaliila Sacdiya iyo in xeerkii jinsiga lagu fahmay oo ay markan ciyaartu dhinaca kale u rogayso xilli ay doonayso inay ka faa'iidaysato buuqa siyaasadeed ee uga furan Soomaaliya oo ay rabto in dembiye ay ku soo oogto dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan kuwaasoo ku nool waddamada caalamka.
Markan fashilii fadeexad weyn ayay wajahaysaa. Xaaladuna waxay muuqataa in Sacdiye Firimbi ay ku adag tahay meelmarinta xeerka jinsiga ee qowmuluudkana wax walba ay u sameynaysaa si ay u meelmariso, balse derbi adag ayaa ku horgudban Sacdiya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intooda badan ayaa kasoo horjeestay ansixinta xeerkan, iyadoo xogihii ugu dambeeyeen ay sheegayaan in xildhibaanada ay qorsheynayaan inay shaqada ka eriyaan Sacdiye Firimbi, maadaama ay rabtay in Soomaaliya ka dhaqan geliso xeerka jinsiga oo dalkan uusan xambaari karin xilligan marka loo eego in dalkan uu yahay dal islaama muslima 100%. Haddana Sacdiye iyo dad yar ay kusoo qaateen lacago meelmarinta sharcigaasi. Sacdiye Firimbi waxay hadda u muuqataa in ay rabto in Soomaaliya ka hirgeliso sharciga jinsiga, iyadoo waddo kasta u maraysa si sharcigaas loo meelmarin lahaa. La kulanka iyo la hadalka madaxweynaha maxkamadda dambiyada adduunka ICC waxay mar kale muujinaysaa handadaad iyo cabsigelin ay u muujinayso dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda sharcigaasi, gaar ahaan xildhibaanada ee dhalashada wadamada kale haysto ay ugu handadayso inay maxkamadayn doonto. Xildhibaanada intooda badan way kasoo horjeedaan meelmarinta sharcigaasi, xilli dood iyo sidoo kale guux weyn uu ka taagan yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda banaanka kusoo baxaya xildhibaano saxiixay mooshinno xilka looga tuurayo Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay hoos usoo dhacayso qorshaha wasaaradda maaliyadda ee la xiriirta lacago dhowr ah oo laga jartay xildhibaanada iyo in mashruuca jinsiga la rabo in lagu cadaadiyo xildhibaanada, taasoo la sheegay in aysan xildhibaanada qaarkood ogolayn in dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa ay hana qaado, xilli eedeyn loo jeedinayo Damul Jadiid iyo maamulkooda oo la xiriirta in ay xitaa gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin wasiiro ah xeerka jinsiga ah oo ay wadato Sacdiye Firimbi iyo Khadiijo Diiriye oo hadda dalkan Soomaaliya ka dhaqangelila. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, wax walbana way ku adag yihiin Sacdiye Firimbi oo hadda u muuqata inay wajahayso jahwareerkii ugu weynaa ee siyaasadda, xilli dhowr jeer oo kala duwan ay la kulantay fadeexad iyo ceeb weyn oo uga imaanaysay dhanka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriirta inay rabto in dalkan ka dhaqangeliso xeer uusan suuragal ahayn dhaqangalkiisa. Inta badan xildhibaanada ayaana kasoo horjeestay ansixinta xeerkaasi, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in guddoomiye Sacdiya hadda ay kasoo baxda madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in la kulantay handadaad iyo cabsigelin weyn oo la xiriirta in loo hanjabay oo fariimo digniina loo soo dirayay maalmihii ugu dambeysay. Tani oo mar kale xaaladdu meel kale geynaysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.